Ayaan gudageli doonaa insha Allah. Waa barnaamijkuna kuma ekaan doono oo keliya inteena halkan isla joogtaa. Waxa uu live ka yahay miidiyada, gaar ahaan SNTV, iyaguna liveka nala jooga. Marka waa wax laga daawan doono dunida oo idil iyo daafaha caalamkaba. Marka sidaas laajligeed wax walba oo halkan ka baxayahay waxay ka turjumi doonaan dhammaan insha Allah. Sawir qurux badan ayaan rajaynaynaa inuu halka baxo markaan ismaqalno. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, ku soo dhowaada maalin kale oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Maanta waxaa halkan u joognaa waa dhaarinta golaha deegaanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, oo ah unug aasaasi u ah dowladnimada, halka ah ugu dhow ee dadweynaha loogu adeego. Golaha deegaanka waa buundada isku xirta shacabka iyo dowladnimada. Waa tallaabo kale oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyeynta iyo shacabka degmooyinku inay go'aan ka gaaraan cidda matalaysa. Waxa laga filan karaa waa inay u adeegaan bulshadooda. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijka waxaan rajayn doonnaa inuu noqdo barnaamij kooban. Waxaana idinkugu soo koobi doonnaa sida ugu macquulsan. Dhammaan waxaa live uu barnaamijku ka yahayna SNTV, TV-ga qaranka iyo dhammaan idaacadaha kale ee madaxa bannaan. Barnaamijkuna waxau noqon doonaa hadallo kookooban, kadibna waxaa inala joogaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dhaarin doona golaha deegaanka ee uu yeelan doono gobolka Banaadir muddo ku dhow 60 sano markii ugu horreysay ee si dimuqraadiyad iyo codeyna ku soo baxay. Dabcan dhaarintu sidaan hadaayta idiin sheegay waxay noqon doontaa mid wadar guuda. Qof walba oo 300 qof walba oo halkan fadhiyahay miiska hortiisa waxaa yaalla kitaab qur'aan ah. 390-ka xubnood way istaagi doonaan, kitaabka ayaa gacanta saari doontaan. Anna waxaa mikrofoonka u dhiibi doonaa guddoomiyaha ee maxkamadda gobolka Banaadir, isaga ayaa idin dhaarin doonaa. Wixii dhaartaas ka dambeeyana mas-uuliyad iyo waajibaad ayaad yeelan doontaan. Ilaahayna idinkula xisaabtamaya, shacabkii idin soo doortayna idinkula xisaabtami doonaan. Haddii meel la isugu yimaado, waxa ugu khayr badan ee lagu furta ayaan ku furanaynaa, waana aayadaha Qur'aan Kariimka. Waxaana inoo akhrin doonaa agaasime Xamse Cabduqaadir Cabdulaahi. Kadibna waxaan gedli doonaa hadaljeedinta kooban. Soo dhowaada ayaan idin leenahay mar kale. Dhammaan ummadda naga daawanaysa caalamkana waxaan leenahay, waxaad daawanaysaan waa Xamar oo dimuqraadiyad ka sheekaynaysa, waa Xamar oo ka dhabaysay wax muddo lagu taamayey, waa guddiga doorashooyinka oo maanta u dabaaldegaya doorasho ay qabteen dadkii lagu doortay, iyadana la dhaarinayo, waa ururo siyaasadeed oo isdiiwaan geliyey, dad keensaday. Waxaan isleeyahay waxaa xigi doonaahi waa mid sidan oo kale uga sii qurux badan, dadkuna ka sii badan yihiin, inaan mar walbaahi dimuqraadiyadda u sii dhowaanno. Maanta waxay noo tahay maalin gaar haddaan nahay guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan siinayaa aayadaha qur-aanka agaasime Xamse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات
57 sano kadib waa markii ugu horeysay ee gobolka Banaadir
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan yahay agaasime Xamse. Inta aanaan hadalka koowaad guda gelin, waxaan bal wax yar isxasuusin doonaa halka uu ka soo bilowday ujeeddadan maanta u joognay dhaarinta geedi socodkeeda. Muuqaal yaroo kooban oo dib u xasuusinayaan isxasuusin doonaa insha Allah. Kadibna waxaan geli doonaa kelmadda koowaad. Kelmaduhuna way noo koobnaan doonaa saa idiin sheegay insha Allah. Dhaarinta ayaa noo xigi doontaa, kadibna waa soo xiran doonaa barnaamijka. Saasaan isoogu dulqaadanno tiimka technicalki.
Doorasho qof iyo cod ah waa riyada ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed.
Muddo muddo waan maqli jirnay, laakiin maanta way dhawowday.
Riyadii soo jiitamaysay ka badan nus qarniga, balse maanta rumowday.
Waxaan sii gudageli doonaa hadalladeenna inta farsamada yar laga xalinayo. Waxaan u yeerayaa kelmadda koowaadna siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane Saadiq Abshir Garaad, si uu isagu kelmadda halkan nooga jeediyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada xubnaha ka jooga, xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenada, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, heer amni iyo heer maamulba, xubnaha ururada siyaasadda, guddoomiyayaasha, xogayaasha iyo inta ka joogta, xubnaha golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, marti sharafta, madax dhaqameedada iyo cid kasta oo mudan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, inaan munaasabaddan taariikhiga ah aan idinku soo dhoweyno maanta oo ay tahay maalin taariikhi ah, halkanna ay ku sugan yihiin xubnihii la soo doortay ee shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa ku nooli ay soo doorteen 25-kii bishii 12aad 2025-kii. Runtii sharaf bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay in aanu xaqiijinno riyadii wakhtiga dheer oo 60-ka sano ku dhow dadku ku taamayeen ee ahaa inay dadku soo doortaan, aragtidooda ku keenaan dadkii hoggaamin lahaa golayaasha deegaanka ee caasimadda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Ma wararku waa iska koobkooban yihiin, wixii tafaasiil iyo shaqada iyo siday noqon doonta iyaduna waa wakhtigeeda. Marka kelmaddeedu waa kelmad soo dhoweyno, mas-uuliyiinta nagala soo qayb gala aan ku soo dhoweyno. Guddi ahaanna waxaan leenahay mar kale soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Saadaq iyo sida kooban uu hadalka usoo koobay, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Dabcan guddigu waxa uu xiriiro la lahaa lana shaqaynayey ururada bulshada rayidka intii uu broseska diiwaangelinta, wacyigelinta, diiwaangelinta, kaarbixinta, codaynta intii lagu jiray oo idil. Iyaguna maanta kelmadooda ayay halkan ku leeyihiin. Waxaan u yeerayaa guddoomiye Cusmaan Shaatax inuu isaguna kelmad kooban halka ka yidhaahdo. Ila soo dhaweeya guddoomiye Cusmaan Shaatax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka, mas-uuliyiinta sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee bulshada rayidka iyo xubnaha kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii inaan goobjoog ka ahaano galabta dhaarinta xubnaha golayaasha deegaanka ee loo doortay degmooyinka gobolka Banaadir Aad bay waxay noogu tahay sharaf weyn. Waxaan la soconnay qaabkii howsha u socotay oo guddiga doorashada u wadeen, caqabadihii badnaa ee lala kulmay, waxyaabihii la rabay in la qabto aan la qaban oo tabarta deerisay, tabar darteed loo qaban waaye, isku dayadii badnaa ee lagu dhiirigelinaya marna aan laga istaagin inay hirgasho doorashada ayaan goobjoog u ahayn. Waxaasoo dhan waxaan leenahay miraheeda maanta ayuu halkan ka muuqdaa oo maanta lagu dhaarinaya golaha deegaanka. Golayaasha deegaanka waa salka dowladnimada waay. Dowladnimada meesha ay ka bilaabato ayaa waxay tahay golaha deegaanka ee degmada. Nasiib darro, annaga markii dib loo soo dhisaya dowladdeenii, suurtagal ma aysan ahayn in laga bilaabo hoos oo kor loo baxo. Waxyaabihii lagu heshiiyey markii shirka Kenya la joogaa waxay ahayd in dowladnimada kor laga soo bilaabo oo dowladdii federaalka waagaas la dhisayna mandate loo siiyey inay dhisto golayaasha ee maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana ay ahayd inay fududeeyaan doorashada golayaasha deegaanka. Runtii ma aysan dhicin, caqabado badan jir dartood iyo dib u dhacyo badan dartood. Maanta waxaa is leeyahay gobolka Banaadir oo ah meeshii martigelinaysa caasimadda dalka, muhiimad gaar ay leedahay, maxaa yeele way ka duwan tahay gobollada dalka maadaama caasimadda ay martigelinayso. Golayaasha deegaanka marka loo doortay inay ay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxay la tahay waxay leeyihiin muhiimad gaar ay leeyihiin. Howl badanoo culusna way sugaysaa runtii, maxaa yeelay in muddo ahba suurtagal ma naqan in degmooyinka sidii la rabay u shaqeeyaan, oo shaqada inta badan xooggeeda waxay ka socotay gobolka iyo heer federaalka. Maanta waxaa is leeyahay wixii ka dambeeyo howlihii waxay u daadegi doonaan degmooyinkii, degmooyinka ayayna shaqooyinka ka suurtoobi doonaan, taas oo suurtagal uga dhigayso shacabka inay ku xirmaan dowladnimada. Meesha ay shacabka dowladnimada ku xirmi karaan, codka shacabka laga maqli karo, maamulka dowliga serviceka oo qabanayo oo gaarsii karo waa degmadii. Waxaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo golayaasha deegaanka cusub ee la doortay 390-ka xubnood inay noqdaan kuwii u horseedo sidii maaragtaa dowladda ugu xirmi lahayd shacabka oo loo adkeyn lahaa, una naqon lahayd mataqaanaa meel markaas kalsoonidiina ka dhismato, adeegyada dowladda laga filayana laga hirgeliyo. Waxaan is leeyahay dadkii doorashada ka qayb galay iyo dadkii u arkayaba inay muhiim tahay in la isdoorto, rajo weyn waxay ka qabaan golayaasha deegaanka. Marka waxaan idiin rajeynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii rajada laga qabay buuxiyo, runtiina ay gacan weyn ka geysto sidii dowladnimada markaa adeega dowladnimada u fidi lahaa, dadkan u gaari lahaa. Bulshada rayidka, golayaasha deegaanka kuwa aan la doorana dhisnaan way la shaqaynaysay, kuwa hadda la doortay ama si direct indirect loo doortay oo gobollada qaar ka dhisanne waxbay ka dhiseen, waana la shaqaynayeen. Ilaa haddana gacanay ku hayaan tababarkoodii iyo aqoontoodii sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo, waagii hore waxaa jirtay hay'ad la yidhaahdo MUST. Xilligii kacaanka gabagabada markii waxaa la aasaasay 88-dii, 89-kii, waxay u taagneed Management Unit Support Training, MUST la dhihi jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegi jirtay. Shaqadeedana waxay ahayd inay tababarto xubnaha loo doorto golayaasha deegaanka, capacitygooda kor u qaado, trainingna joogto ahna siiso, sanadkiiba marka ugu yaraato saddex ilaa afar siiso. Inkastoo dowladdaas ahayd dowlad markaa communist ah, laakiin xilligaas xilliga kasoo bixaysa communismku ahaa. Marka waxaan rajeynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha runtii inay arrintaas u istaagto oo ay gacan ka geysato sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta golayaasha deegaanka, dadkuna ay u naqon lahaayeen dad markaa soo dhoweeyo oo runtii shaqada loo qabanayana fahma, korna u qaado. Marka mas-uuliyiin badanaa iga dambeyso oo hadlaysa sida la sheegay. Marka ma rabo inaan war kusii dheeraado, keliya waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha cusub ee la doortay.
Waxaan idin xasuusinaya in rajo badan laga qabo inay maaragta degmooyinka ay ka shaqaysiiyaan, ay degmooyinkana noqdaan degmooyin markaa bulshada ay ku xirmato. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Cusmaan Shaatax. Waxaan iminkana u yeerayaa dhanka culimada ayaan aadi doonaa Sheekh Cali Wajiis si uu isaguna kelmad kooban u yidhaahdo. Kadibna waxaan geli doonaa khudbadihii ka koobnaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, wasaaradda arrimaha gudaha. Kadibna dhaarinta ayaan geli doonaa saddex hadal kadib insha Allah. Hadalladuna waa inoo koobnaan doonaa, waana lasoo gaagaabin doonaa. Kadibna xiritaanka ayaanu sii gudbi doonaa. Sheekh Cali Wajiis la soo dhaweeyey iyo kelmadiisa kooban.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أصحاب المعالي والسعادة والفضيلة، dhammaan mas'uuliyiinta fadhida oo qiimaha badan oo heer qaran iyo heer gobol iyo kulli ku fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii waa munaasabad aad u qiimo badan oo aad u weyn. Waa munaasabad la dhihi karo taqriiban dhowr iyo 50 sano, haddaysan 60 sanoba ahayn, awalu mara oo yacni dad shacabku toos soo doorteen oo mathalaya deegaan qaab intikhaabaad iyo iqtiraac shacbi ah ku mathalaya ee aan goobjoog u nahay maanta, oo aad iyo aad u muhiim ah oo taariikhi ah runtii. Dowladda xilligan dalka taladiisa haysana ay taariikhda ku gelayso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta la shaqaysta iyo gobernatooraha gobolka oo odagii hadda hawshan deegaankiisa ay ka dhacday ah. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa mudan in la isku baraarujiyo golo deegaan muslimiintu goormo ay arkeen oo la sameeyey oo uga horraysa. Horta anuu dad muslim ahaan nahay, mabaadi'deennu iyo dhaqankeennu waa mid adduunyadaanna cizina gaarsiinaya, aakhirana aan janno ku rabno inaan ku tagno oo Ilaahay la hor istaagno, oo Ilaahay hortiisa markaan istaagno aan ku helno sacaado iyo janno iyo raalli ahaanshada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka mabaadi'deennu ma ahan kaliya mid adduunyadan ku dhammaanaysa oo maalintii nafta laka qaado soo afjarmaysa oo aan raad yeelanayn. Marka Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam isagoo Maka jooga weli oo ku hoos nool gaaladii iyo dhibkooda iyo shiddadoodii iyo cadaadiskoodii ood og tihiin oo dhibaato badan lagu haayo, ayaa waxa uu go'aansaday oo Ilaahayna uu ku tawjiihiyey oo uu amray inuu samaysto caasimad iyo deegaan islaamka uu saldhig ka dhigto oo la yidhaha Madiina Almunawara. Waagaas waxaa la dhihi jiray Yathrib. Marka waxuu ku qasbanaaday marka inuu u diyaariyo bii'adaas, inuu diyaariyo ama jawgaas. Xajka oo ay maamulayaan gaaladii ayuu soo xajiyey. Waa nin dhallinyaro ah, 40 iyo dhowr sano jir ah, runtii dadka raacsan aad u yar yihiin, dhibaato badan lagu haayo, xataa adeerkiisoo aabbihiis la dhashay weliba isku bah yihiin oo Abilahab la yidhaha uu daba socdo, oo markuu dadka la hadlo yidhaahdo diinta u bandhigoo leeyahy beentiisa waay, wiilkaana adeerkiisa iyo been idiin sheegin, wiil dhunsan oo fadara ah waaye uu la daba taagan yahay. Ayuu nabigu sal Allahu calayhi wasalam nimankii dhallinyaro u badnaay, niman dhallinyaro u badnaay oo odayaashoodii dagaalada ahligay ku le'deen oo reer Madiine ahay oo Aws iyo Khasraj reere la yidhaha ka soo jeeda, ayuu wuxuu ka helay Mina iyagoo jooga. Meeshii buu kula shiray, waa la fadhiistay. Waxa uu u sheegay inuu rasuul Ilaahay yahay, Ilaahay uu soo diray, uu rabo inay risaalo ka qaadaan. Waa niman ninka ugu weyn oo 35 sano, 33 sano uu jiro. Sacad ibnu Cubaada nin la yidhaha ugu weynaa la yidhi dhowr 33 sano jiray. Inta kale waa 20 jir, 25 jir, 23 jir ilaa aakhiri. Dhalinyaro waay, dhalinyaro. Raggaan horteena fadhiyo wiilal iyo gabdhaho kaleeto waay. Weliba gabdha waa ku jira, gabdhaha ku jira 73, 72 raga iyo saddex laba gabdhood, taqriiban 74 ama 73 tiro guud haddii la isku daro, rag iyo gabdhaha haddii la isku daro, ayuu si gaara bayca ula galay. Wuu la fadhiistay habeen saq dhexe asagoo la dhuumanayo weliba oo aan loo oggolayn inuu qaabilo, leanna waa la ilaalinayaa, aad baa loo ilaalinaya, niman adag ayaa meesha xukumayo gaalo ah. Markii uu risaaladiisa u sheegay oo isla garteen oo isla qaateen oo ay islaameen, waa qaara muslimiin ahay 12 meelahaas 14, laakiin kulli inta kale waa lagu qanciyey. Intii Madiine laga soo socdana ragaa loo bandhiga dacwada, iyagoo gaalahay Madiine ka soo baxeenoo xajka u socda. Xajka gaal iyo muslim waa xaji jireen, markaasay dhex ku soo islaameen. Waxaa ku jira nin la yidhaha Albaraa ibnu Macruur.
Oo aad u muhiim ahay, dhallinyaro ah, laakiin hogaamiye laga dambeeyo ah oo Madiine looga dambeeyo. Intii dhex lagu soo jiraa islaamka loo bandhiga, waa islaamay, laakiin waxaa mushkila ka dhacday, wuxuu diiday inuu u dukado Baytulmaqdis. Salaadda Baytulmaqdis anigu u dukamaayo yidhi, aniga Makaan u dukaa yidhi, meesha aabbayaashay iyo awoyaashay ay u duka jireen. Waa la wareeray, waxaa la yidhi, warniyow, haddee ma bannaana Maka in loo dukado, waagaas Maka looma dukan jirin, Baytulmaqdisaa loo dukan jiray. Marka wuxuu yidhi, idinku isaga dukada haddaa rabtiin, laakiin anugu Makaan u dukaa, Kacbadaasana u jeeda, anugu aadi maa yidhi, Shaam u dukamaa. Saan yeelnaa ha la yidhi, waxaa la iska dhaafay, isaga dukada meeshiisa. Inta la socdo isagu Maka kutumaya salaadda, iyaguna Baytulmaqdis ay u jeedeen oo galbeed u jeesanaya, isaguna wuxuu u jeesanaya koonfur. Saasaa la iskula socday, laguma laysku khilaafin. Nabiga sal Allahu alayh wasalam la isula tegey, baycada ragga galow ku jiraa. Marka meesha golaha deegaanka aan ka raba inaan ka soo galo halkan waaye. Wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay inuu deegaanka ay ka yimideenoo Madiine uu rabo golo maamula oo uu xil saaro, uu ku ogaado. Marka waxaa ii soo saartiin uu yidhi, ibcathuu liya 12 naqiiban ka nuqabaa'i bani Israa'iil, ka nuqabaa'i Muusa wa Ciisa, 12 horjooge oo dhallinyaro ah, dhallinyaro wada ahayenba kulligood, waan baahna in dhalinyaro la yidhaha, waaba yihiinba dhalinyaro oo maaragtay firfircoon oo Madiino hoggaamiya, magaalada Madiino ii soo saara. 12-kaa loo soo saaray, 12-ka baycagaara la galay. Wuxuu u diray inay magaalada Madiino ku soo dhoweeyaan muslimiinta maadaama loo haajiraayo. Nimanka dibudejinta iyo soo dhoweynta iyo nabiga soo dhoweyntiisa iyo dadkii muhaajiriinta iyo kulli ka shaqeeyay ayagay ahaayeen. Marka culummada taarikhda islaamka waxay yidhaaheen golo deegaanoo la sameeyo nabigaa sameeyey, wuxuuna ku dhacay Aws iyo Khasraj. Weliba wuxuu yidhi, sidaad u kala badan tihiin usoo xula. Aws iyo Khasraj laba qabiil ay ahaayeen, laakiin waa kala badnaayeen. Reer Khasrajaa badnaa. Aws reer Khasraj sagaalaa la siiyey, Awsna saddexaa la siiyey. Macnaha tirada demograafiyada oo meesha ka jirta waa la qiimeeyey, waa sunna rabbaaniya waaye. Maxaa yeelay waxaa dhumaya miisaanka haddaan la ilaalin waxyaabaha dhulka dushiisa yaallo oo Ilaahay ku abuuray, waa hawl Ilaahay uu leeyahay waaye. Marka adigana inaa ilaalisa waajib ay kugu tahay. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo kelimadayda. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, golo tamthiil sharciya leh oo gobolka Banaadir mathalaya, oo sida uu Ustaad Shaatax u sheegay, markii ugu horraysay dadka deegaanka sharciyad ay siiyeen oo dowladnimada bayskeedii ah. Kadibna golihii heer gobolaa imaan doona, kadibna kii heer qaranaa imaan doona, saas ilaa madaxweyne ku tegaysaa ayaa aasaaskoodii la dhigay. Doorashadii weyneedoo amiirkana waad ogtihiinoo oo iyadana qofii codka aheed waxaa bilaabay Sayid Cumar ayaa tawjiihiyey, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa. Waxaa lagu doortay Cuthmaan ibnu Cafaan. Guddiga doorashada hadda waa fadhiyaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Allahu naxariistee, radia Allahu canhu, isagu waa tegey kii weynaa, laakiin annagu hal oo heerkan joogaa noo joogo, Cabdikariinaa fadhiya, Cabdikariina booskiisii jooga, guddoomiyaha guddiga doorashada asagaa noo ah. Qofii codaa la qaaday ilaa gabdhaha inta oo codaysa waxaa ugu xishood badan gabdhaha Soomaa, 16 jirada, 15 jirada. Qolka dambe oo hooyadood iyo laba xubnoodoo ka socota guddigu ay soo magacaabeena inta u gasha qolka ayaa waxaa lahaa, yaa dooranaysaa? Labadii murashaxoo isku harta waxay noqdeen Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali. Ma Cali yaa dooranaysaa mise Cusmaan? Cusmaan. Adigana yaa dooranaysaa? Cali. Codka waa laga soo aruuriyey, xataa gabdhaha maqbiyaadka qolka gadaash ku jira laga soo qaaday. Shaqada la rabo taas waay, dowladnimadana taasaa sharci u ah, diin islaam iyo dowlad qaanuuniya taasaa bays u ah. Waxaan kaleeto la cambuulaynaya, la calcalaajaayo beenta oo dadka lagu wareeriyey wax ka jira ma jiraan. Runtii waxaan ugu u hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne Doctor Xasan, Professor Xasan, inuu ku dhiiraday oo taqyiirkaas ama isbeddelkaas isaga xilligiisii la hoggaamiyey, caanuuna ku yahay runtii, oo dowladnimada kaabayaasheeda iyo waxyaabaha bayskeeda inta badan waagiisii horena asaasiyaadka iyo federaalkan hadda dadka wareeriyeyoo markaas isaga lagu jadbeesnaayoon la aqaanin masaa'ibkiisa iyo balaayihiisa lama ogeyn. Marka maamul goboleedyada waagaas naga safay, dhinacuu ka soo bilaabay, asagoo dhinaca kale ku dhammeeyey. Marka hadda asagaa laga rabaa waxay hadleeyaan haddana inuu saxo, maxaa yeele walba asagaa dhisay, asagaa afarti dhisay, haddana Laasacaanuu kii shanaad nooga dhisay, midkii weynaayo hooyadaa hore u dhisnay asagaa waa ka horreeyey. Laakiin federaal laguma caana maalin. Anugu aragtidaan ka qaba waa ogtihiin, mana la gambanayo. Federaalka Soomaaliyana adduunka meeluu ka jiro waa taqaanin kulligiin, aqoonyanatiin keena ma jiro federaal qabiilaysan oo aan deegaan ku dhisnayn, oo aan luqad ku dhisnayn, oo aan thaqaafo ku dhisnayn, oon diin ku dhisnayn, oon luqad ku dhisnayn. Inta adduunka laga yaqaan federaal waxuu ku dhisan yahay ma jiraan. Wuxuu ku dhisan yahay magaaladii Gaalkacyo oo Soomaaliya taariikhiga ugu ahayd, wasiir Fiqiyaa fadhiyo ka yimid, Allah barakeeyo, taariikh Soomaaliyeed, magaalada dadka ugu hal adag oo ugu aftahansan oo ugu ragnimada badan oo mujaahidiinta ahaa jiray oo xorriyadda ilaalin jiray ay ka soo baxeen. Magaaladii la rabaa inay Soomaali ay dib inta u haranto iyadoo heshiiso ayuu federaalka naga qaybiyey, laba goboloo ka dhigay, asuu kala qaybiyey.
Macnaheedu waxa waye maxna ay leeda ma leh. Waana magaalada bilmunaasaba qabaa'il badanaa dega oo aad u badan, laakiin saddexda qabiilo ugu saamaynta badan, saddexda qabiil saddex bangiyay leeyihiin. Qabiil walba bangi uu leeyahay xagga tayada meesha ay ka joogaan. Qabiil walba bangi gaar ah uu leeyahay qofna la aysan jirin. Amal Bank, S S S M B S S, bangiga ii sheega, bangiga oo IBS banki iyo Som Banki, saddex bangi waay oo waaweyn, saddex reeroo waaweyn ay leeyihiin. Gaalkacay wada joogaan. Dekadii ugu muhiimsaneedo, ugu khayraadka badneedo shidaalka Soomaaliya, kan Etoobiya la rabo in laga dhoofiyo, Hubya ku taallaa. Garacad waa furan tahay, laakiin maxaa kala geeyey? Federaalkan qabyaaladda ku dhisanaa dadka ugu qiimaha badan Soomaaliya ah xuduud u kala sameeyey. Marka waxaas wax la qaadan kara maahan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa marka maantay bilaabatay oo Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya, in dalka dhan sharciyadeeda iyo amnigeeda iyo difaaceeda iyo siyaasaddeeda lagu baahiyo, waxay ka bilaabatay gobolka Banaadir, haddana waxay maraysaa South West. Waxaan rajaynaynaa inay tagta Lowi Caddi haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashadana hore u socoto insha Allah. Sal ala wala alihi.
Bismillaah, waxaan dib u sii gudagalaynaa oo barnaamijkii aan halkan isugu nimidna ay tahay dhaarinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Iminkana waxaan geli doonaa hadalladii kokoobnaa ee noo socday. Waxaana codsanaynaa mas-uuliyiinta uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha guddigii inay idinkuna aad hadalka noo soo koobtaan insha Allah. Munaasabadda maanta waa dhaarin la dhaarinayo xubnahaas golaha deegaanka. Waxaan iminkana u yeerayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, si uu isaguna kelmad kooban u yidhaahdo. Kadibna hadallo kale aan sii geli doonaa, waana soo koobaynaa. Guddoomiye, soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka, ee guddoomiyaha bulshada rayidka, xubnaha axsaabta ururada siyaasadeed ee munaasabaddan ka soo qayb gale, dhammaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo. Maanta Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba waa maalin u weyn. 57 sano kadib Muqdisho waxay bilaabaysaa inay gurato mirihii dadaalkii weynaa ee dowladdeenna Soomaaliya oo u hoggaamiyey madaxweyne dal xoreeye ay u gashay in waddankeenna uu ka gudbo siyaasadda shakhsiyadaysan oo u gudbo siyaasad ku salaysan aragti iyo barnaamij siyaasadeed ayna hoggaamiyaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Maanta markaan waxaan u hambalaynayaa guddigii doorashooyinka, guddoomiyahooda iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ee arrintaas har iyo habeen u soo istaage. Waxaan si gaara u hambalaynayaa shacabka ku dhaqan caasimadda oo runtii nasiib u yeeshay inay Muqdisho noqoto barbilowga wanaagsan ee ah in shacabka Soomaaliyeed asaga loo celiyo xukunka, shacabka Soomaaliyeed inuu soo doorto cidda xukumayso heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya maamulka magacaaban ee caasimadda inaan kalya laab ku soo dhoweeyo xubnaha golayaasha deegaanada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Soo dhowaada, soo dhowaada, hambalyo. Waan isku hambalaynaynaa in Muqdisho xilligan ay bilaabayso inay ka gudubto maamul la soo magacaabay inuu u gudubto maamul shacabka doortay, shacabka kalsooni ka haysto. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniguna si gaara waan ugu faraxsanahoo maayarka nasiib u yeeshe inay xilligiisa ku soo aadda kaalina ka qaataanahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxda qarankana waxaan ugu baaqayaa, aragtidayduna ay tahay iyadoo cad, in noola dhammaystiro dhismihii maamulka la doortay ee gobolka Banaadir, gaar ahaan golihii caasimadda iyo maayarkii oo doorasho ku yimaado. Waxaan rabaa ileen waxa waaye magaaladan maamul la doortaa ka talinaaye, inaan waxaan rabnaa kulligeedba ka soo bilaabo maayarka, ku xiji golaha caasimadda, u daadeji golayaasha degmooyinka iyo maaragtay duqyowda degmooyinka, kulli wax la doortay inay noqdaan loo baahan yahay. Marka bacdamaa shacabkeenna noo diiwaan gashan yahay, kaararkiina ay haystaan, Muqdishowna wax walba ay barbilaaw wanaagsan u ahayd, arrintaas in loo dhammaystirana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo, u hambalyeeyo ururadii siyaasadeed ee ka qayb qaatay dimuqraadiyadda waddanka oo doorashada qayb ka noqda. Waan u hambalyaynayaa iyo guulaha ay ka xaqiijiyeen. Soo dhowaadaan leenahay. Waa lagu tartamay degmooyinka, golaha caasimaddana nagula tartamo, aan ku tartanno, mayarkana aan ku tartanno. Waan idin soo dhowaynaynaa gacmo furan insha Allahu tacaalaa. In taariikh laga tago Xamar inay bilow u noqoto, inay ka gudubto siyaasad shakhsiyadaysan, inay u gudubto siyaasad ku xidhan shacabka rabitaankiisa oo mabaadi' ku salaysan. Mar labaad iyo mar saddexaad warka waan soo koobayaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye Cabdikariin iyo tiimkiisa si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Waddanka intiisa kale iyo gobollada kale iyo Muqdisho wax idinkaa dhimanna Ilaahay ha idinla garab karo. Annagana beriga ma taqaannaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idinla sii shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Muungaab. Dabcan waxyar haddii aan brotocoolka khaldanaha layga raali noqdo oo waa iga khaldami karaan, laakiin waxaa moodaa intay aniga iga soo bilow ilaa iyo guddoomiye Muungaab intii noo dhexayso o dhan inay rag wada hadlayeen, dumarka doorkoodiina meesha uusan ka marnayn. Marka xagga dumarkana waxaan u yeerayaa Sahra Maxamed Axmed si ay ugu hadasho qeybta bulshada, qeyb weyn oo door weyn ay ku leeyihiin dumarku. Kadibna waxaan geli doonaa kelmaddii guddoomiyaha guddiga, kadibna dhaarinta, kadibna kelmadda xiritaanka. Markii la soo dhaweeya Maama Sahro. Ha, Maama Sahro gadaal ayay kasoo socotaa, marka raalli noqda. Sida aan hadaayata idiin sheegnaba, hadalladiina ku jirtay, maanta ujeeddada iyo munaasabaddan ay soogu nimid waa dhaarinta golaha deegaanka ee doorashadoodu dhowaan ka dhacday gobolka Banaadir. Maantana kolley daqiiqado kadib markii la dhaariyana mas-uuliyaddii loo doortay ay la wareegi doonaan xag Ilaahay iyo mid dadweyneba. Marka munaasabadani dabcan magaalada Muqdisho 55 sano in ka badan, 60 sanona kusii dhow, doorasho noocan oo kale ah kamayna dhicin, waa markii koowaad. Magaalooyin kale ee Soomaaliyeedna ay tusaale u noqotay maadaamay caasimaddii ummadda tahay. Marka waxaan rajaynaynaa maanta ahmiyaddaas gaarka ay leedahay munaasabaddu in ay noqoto annagoo intaan iyo in kasii badan u dabaaldegi doonana aan barnaamijyo badan isoogu nimaano. Waxaan iminkan microphone ku wareejinayaa Maama Sahro, ila soo dhaweeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Iga raalli ahaada, waayeel unoo gadaalaan jire intaan soo socdo, waa raalli ahaada. Madaxda meesha fadhido waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa war badan uma soo istaagin aniga galabta, farxad gooni ay hayso. Waxaan u soo istaagay gabdhihii Soomaaliyeed ee tartan ka qayb galay meesha loogu dhaarana inaan taagnaado. Waxaan rabnaa dadka aan ka saynin, Zaahir Maxmed aa lay dhahaa. Waxaan wakiil ka ahay gabdhaha Soomaaliyeed, tan suuqa wax ku gadatay iyo tan jaamacadda dhigato. Aan u ahay African Women Leadership Chapterka Soomaaliya, isla markaasna SWDC, Somali Women Development Center, aan ahay funderskeedii. Aad iyo aadaan ula shaqaynay Cabdikariin iyo gruubkiisa. Maanta guulaan taagannahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa doorashadan kadiisay nagu ahayd. Hadda percentageka intaan haysanno ma sheegi karo, laakiin Bilaaw waaye. Hadda bisha noo harta waxaan rabnaa inaan gabdhihii 30-kooda buuxinno ama aan 70ba gaarnay, 30-ka wiilasha usoo wareegaan. Garabkiina Allah galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsan tahay, Maama Sahra. Waxaan haatan u yeerayaa, mikrofonkana kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, gudoomiye guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan. Ila soo dhoweeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Maxaa lama soo qadan miyaa weli? Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka xiga waxaan rabaa inaan maanta oo maalin weyn ah inaan Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala eena abuurtay aan ugu mahadnaqno inaan maanta oo kale ee maanta ay possible noqoto in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. 1969-kii u dambeysay golo noocaan oo kale ah, munaasabad noocaan oo kale ah inay ka dhacdo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka batroolka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cismaan Shaatax, bulshada rayidka, culummada ugu horeeyo Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Mungaab, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kaloo sharafta leh. Waxaan ugu mahadinahayaa siday u soo ajiibeen xafladdan ballaaran. Walaalayaal, khudbad ballaaran maanta uma imaan meesha inaan ka jeediyo. Waa hambalyo 390 xibnood oo si dimuqraadiya loo doortay maanta inay kuraastan buuxiyaan, wejidan quruxda badan leh oo gabdhaha, wiilasha iyo dhallinyarada isugu jira. Waa albaab cusub oo dimuqraadi oo furmay. Walaalayaal, saa la socotaan, geedi dheer baa loo soo galay maanta oo kale inaan isu nimaanno. Waxaa dhacday in bishii Disembar 2deedii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ay guddigoodii doorteen, isla markaasna ay shaqo bilaabeen. Geedigaas ma soo bilowday markaas iyada ah waxa uu noqday inaannu bilowno bishii Janaayo 2deedii 20-keedii inaan bilowno diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan ku xijinay bishii Abriil 15-keedii inaan furno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir oo aan runtii juhdi badan gelinnay. Bishii Juun, annagoo hawsha iyadu ay iska ahayd weli ay cakirnayd, waxaa fursad loo u helnay in guddoomiyaha gobolka loo magacaabo mudane Mungaab oo run ahaantii dardar weyn geliyey diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, wada shaqayn buuxda keenay. Geedigaa isaga ahi oo soo socday intaas, waxaa dhacday inaannu gaarnay inaannu dadkii kaararkoodii qaybinnay wakhti kooban, isla markaasna bishii Disembar 25-keedii loo dareeray. Guddiga oo jira hal sano gudihiis inaan waxaasoo shaqaa qabannay oo aad dareemi karaysaan timekaan gelinnay iyo wakhtiga aan gelinay tiro la ekaa. Walaalayaal, waxaan si gaara ugu mahadinahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda uu hogaamiyey xurmad leh Xamse Cabdi Barre. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan hay-adaha amniga uu ugu horreeyo taliska bilayska oo uu ku xigo nabad sugidda, ciidamada gaarka ah oo runtuu suuro geliyey in amniga aragteen ay ku dhaco doorashada dalka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in maanta munaasabadda ay noqoto munaasabaddii u horreysay, laakiin aysan noqotan ugu dambaysay insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doona golaha caasimadda iyo duqa magaalada insha Allahu tacaala doorashadooda dhici doonta mar dhow. Waxaan u soconnaa gobollada dalka oon bilaabi doonna inaannu ka bilaawno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi stateka of Koonfur Galbeed ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doonno, guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa Oo la xidhiira State of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaan samayno Hirshabeelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan. Ayadu waa leedahay baarlamaankoodii, madaxweynahooda 5 sano mandate u haystaa. Dalka yagu, walaalayaal, wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Guddigan wuxuu u shaqaynayaa subax walba, galab walba, habeen walba in habarta Soomaali, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, geeljiraha, beeralayda in bokiska sanduuqa loogu geeyo meesha ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaad furo u tihiin dalka inuu noqdo dal dimuqraadiga ah, ururo lagu beesgareeyey. Siyaasaddii shakhsiyaysneed waa dhammaatay. Dalka insha Allahu tacala waa ka wada shaqayn doonaa. Munaasabadda ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Iminkana waxaan gelaynaa dhanka xukuumadda. Waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Cabdixakiin Ashkir. Kadibna waxay noogu xigi doonaa dhaarinta xubnaha, kadibna kelmadaha xiritaanka ayaan u gudbi doonaa. Ila soo dhaweeya Wasiir Cabdixakiin Ashkir.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo xubnaha la weheliye ee madasha jooga, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, hablaha, xubnaha dooran ee golayaasha deegaanka iyo dhammaan taliska ciidamada akhyaarta ka joogta, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta farxad iyo sharaf inoo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan. Sida la sheegay, muddo ku dhow 50 sano ama kaba badan ay ummadda Soomaaliyeed tabayeen ama ka maqnayd gacantooda oo xuquuqdii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ay lahaayeen dib loogu celiyey markii koowaad. Aad iyo aad iyo aad ayay u mudan tahay inaan runtii ka mahad celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad uga mahad celinno, kadibna madaxdii iyo mas-uuliyiintii arrintan sida joogtada uga shaqeeyey inaan uga mahad celinno. Runtii waa madal iyo kulan ka duwan kuwii hore. Waa xilli aan iskaga hambalyaynayna dhammaanteen inay noo suurto gashay arrintan oo sida la sheegay ay ahayd markii koowaad inaan hoos ka bilowno, laakiin sababo jiray iyo duruufo dalkeenna ku yimid dartood aan kor uga bilownay dowlad dhiska, oo la dhihi karo waa sababta keentay in dibdhac badan ama xawligii loogu talagalay inaan ku soconno aynu ku socon kari weyno. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay. Ka wasaarad ahaanna waxay noo tahay wax weyn in guddigii noo maaragtay aynu aasaasnay muddo hadda laga joogo sanad, 2 sano ka badan, in ay shaqo xilli koobana ay shaqada sidaan u wanaagsan ku qabteen. Ku soo dhowaada xubnaha dooran dhammaan. Waa runtii waa imtixaan loo baahan yahay dhammaanteen inaan ka wada guulaysanno. Adduunka haddaad dib u milicsato, siyaasiyiinta guulaystay inta badan waxay ka soo bilaabeen maamulada deegaanada iyo maayarada. Waxaa aad gasheen maanta garoon aad kartidiinna iyo awooddiinna aad ku soo bandhigi kartaan, kadibna aad uga gudbi kartaan halka aad rabtaan. Waxaa gudaheenna aynu u baahannahay inaynu iskaashanno, in la ilaaliyo oo aynu xoojinno xeerarka iyo shuruucda inoo taalla, iyo hadday xeer hoosaad ahaan lahayd iyo hadday shuruuc iyo maaragtay qawaaniin inoo degan ay tahay. Wada shaqaynta gudihiinna waa muhiim, aad iyo aad ayuu laga maarmaan u yahay. Shaqa haddii ay meel timaado, dabcan culaysyo badanna waa jirayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Nin fadhiya ma kufo." Waa shaqa meesha ka socota. Shaqa haddii ka socotana waa in laysu yimaado, layskaashado, laysgarab galo, laysxoojiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii inta badan waad ogtihiin arrimaha dimuqraadiyiinta dalka iyo shuruucdiisa, main gate-ka ama albaabka laga galo oo looga gudbo heedaha dastuuriga ah, hadday noqon lahayd golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqayno, idiin fududayno, idin garab istaagno in allaale iyo intii suurtagala.
Aad ku guulaysan kartaan inaan idin caawinno oon idin garab istaagnaan diyaar u nahay. Tababaradii iyo wax walba oo suurto gelinaya inaad shaqadiinna si habsamiya u gudataan ayaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ku soo dhowaada shaqooyinkiinna. Shaqooyinkaasi waxay leeyihiin challenge. Taxadiyaadkaas waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen innagoo iskaashanayna aan ka gudubno, u tartanno si qolo walba ay ugu soo bandhigi lahayd talentigeeda iyo kartideeda halka iyo degmada iyo degaanka ay u dooran tahay hadduu Ilaahay idmo. Dhibaatada ina haysata waxaa weeyaan dalkeenna waa saddex layer waaye oo dowladnimada ah ama saddex heer oo kala sarreeya: heerka koowaad oo kan dhexe oo qaranka ah iyo stateyada, maaragtay, dowlad goboleedyada. Halka ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in wax laga dhiso waa golayaasha deegaanka. Waa halka shacabka ugu dhow ay shacabku kula xisaabtami karaan qofkay doorteen, isla markaana uu asaguna kusoo gudbin karo waxa waxqabadka dhabta ah uu bulshada u qaban karo. Waa halkay iskaga dhow yihiin bulshada iyo dowladnimadu. Marka dhammaantiin waxaa idin saaran waajibaad aad iyo aad u adag aynu u baahan nahay inaan ka wada shaqayno. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa, waxaa jirtay December 2022-dii markii Madaxweyne Xasan uu xukunka yimid wax yar kadib in laga heshiiyey power allocationska ama awoodaha sida loo qaybin lahaa. Boqol waxaan rajaynayaa 44 awoodood ayay ahaayeen waxaa laga heshiiyey. Inta badan waxaa leh golayaasha deegaanka, 38 in ka badan. Hadda markaan sii jajabinno waxay maraysaa 1144 ayaan rajaynayaa, oo dhowaana la tashiyadooda la bilaabi doono. Marka waxay daliil u tahay in awoodda rasmiga ay ag taallo ama waxqabadka asaasiga ah ee golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku waa servicekii, waa adeegii, waa caafimaadkii, waa biyihii, waa waxbarashadii, wax walba oo suurtagala, amnigii, inay ka wada shaqeeyaan oo bulshada noloshooda wax weyn ka beddelaan. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan ka qayb galno munaasabadaha noocan oo kale ah, inta dhimanna ay inoo dhammaystiranto. Gobollada iyo stateyada oo awooddii lagu hakiyey caasimadaha, magaalada Muqdishoa laga qaaday, caasimaddaa lagu hakiyey oo ay maaragtay si uun la dhihi karo mararka qaarkood waa kheyr sharci ayaa loogu hakiyey. Waa in degaanadii iyo degmooyinkii awoodaha la wada geeyo. Waa in ninka madaxda ka stateka uusan la macaamilin keliya ninka amniga uga soo warramay, waa inuu caafimaadka wax ka ogyahay, biyaha wax ka ogyahay. Golayaasha deegaankuna iyagoo madax bannaan ay shaqooyinkoodii qabsadaan dhammaan dalka. Marka waa in loo dhaadhiciyo si awooddu u baahdo, shaqaduna u baahdo, servicekana loo geeyo halkii uu mudnaa. Annagu waajibaadka inta nagaga aadan waa gudan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana rajaynayaa in aan maanta dhaarintu si qurux badan inoogu qabsoomi doonto, kadibna aan shaqooyinkeenna gudageli doono.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Wasiir Cabdixakiin Ashkir. Waxaan haatan gelaynaa ujeeddadii iyo munaasabaddan ay maanta lahayd aan isoogu nimid ee ah dhaarinta golaha deegaanka. Dabcan saa hadaata idiin sheegay, waxa inala jooga 390-ka xubnoodba. Marka ma suurtagelayso in hal hal la isku dhaariyo, si wadar guud ayaa loo wada dhaaran doonaa xubnaha. Dadka istaagi doono waa dadka xubnaha ah golaha deegaanka, iyaga ayaa istaagi doona. Qof walba ahi waxaa hortiisa yaalla kitaab. Kitaabkaas ayuu gacanta midig saari doonaa. Wixii dhaarinana waxaa iskale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo inala jooga. Marka wixii processka dhaarinta guddoomiye ila soo dhaweeye Saalax. Waa madasha aan maanta dhan wada sugaynay. Guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabadan muhiimka ah runtii oo maanta aan u joogno, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii guddiga muxuu ahaay doorashooyinka oo shaqadan sida xoogga le usoo qabta. Waxaan rabaa Maadaama munaasabaddu ay tahay munaasabaddii dhaarinta ee lagu dhaarinayay golaha, maanta waxaan islahaa dhowr qofaa hadal jeedisa. Marka munaasabaddu munaasabad maxkamadeed ay ahayd, hal qofoo maxkamadda sheega waxaan u malaynayaa shaataxa ka jira. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay aan ka rajaynaynaa inuu hay-adaha fulinta oo iska daba keeno. Garsoorka weli kama daba imaan hay-adaha kale. Marka in la xasuusto waa rajaynaa. Munaasabadda munaasabad maxkamadeed waa ay runtii maanta markii la fiiriyo habraacii doorashada ee soo bilowda ma dhammaystirmi karo iyada oo aan la dhaarinin golihii deegaanka. Marka habraac dhammaystirkiisa maanta maxkamaddu ay laheeday inay qalinka ku dhifato, horena ugu soo dhifatay eeday. Marka Shaatax waa u mahad celinaa si gaara. Intaas kadib waxaan gelaynaa golaha deegaanka. Runtii waa laga soo sheekeeyey, guddoomiyaha guddigu waa ka hadlay, akhyaarta hadasha way ka hadleen, kulli dhammaantood way aadaa looga hadlay. Runtii sida aad ugu faraxsantihiin oo kalean ugu faraxsannahay in golo deegaan magaalada Muqdisho ay yeelato oo ay noqoto magaaladu dhismaheedu dhismo hoos ka soo bilowday oo dadweynaha Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ugu horreeyey oo inta codeeyey maanta la dhaarinayo ciddii ay soo doorteen. Annaguna aan dhaarintaas maanta annagu maxkamadda ay qabanayso oo maxkamadda dowrkaas dhaarinta ay yeelan doonto. Hadalku ma badna, structureka iyo qaabka dhaarinta waa la idiin sheegay, xiriiryaha idiin sheegay. Waqti badan annaga aan ku hadalna ma jirto. Marka waxaan gudageli doonaa siiqadii dhaarta iyo in maxaan ku idhaahdaa ay bilaabato in habraaci maanta si rasmiya oo u dhammaystirmo. Haddii guddoomiyuhu soo istaagaa. Okay. Waxaan rabaa inaan maxkamad amar unbaa laga sugaa. Maxkamaddu waxay faraysaa inay istaagaan dhammaan golayaasha deegaanka, kitaabkana gacanta midigta ay saaraan. Gacanta bidixda ku qabso, kor u qaad, gacanta midigtana dul saar. Okay. Gacanta bidixda kitaabkaad kor ugu qaadaysaa, gacanta midigtana dushaad ka saaree si loo arko inaad dhaarato, si loo ogaado. Inta aanan akhrin siiqada dhaartaan u akhrin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay halkan soo istaagaan si ay markhaati uga noqdaan. Haddaad diyaar tihiin, waxaad iga daba dhahaysaan siiqada dhaartan ku dhawaaqaa, waxaad iga daba meersanaysaan siiqada dhaarta. Waana bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan kelimo kooban oo la xiriirta baraarujin aan idiin jeediyo. Maanta waxay ka bilowda si rasmiya oo dhammaystiran ayaad waxaad u tihiin golaha deegaanka caasimadda ama gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa dhaartaas aad dhaaratay oo ah in aad ilaalinayso dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u yaalla, in aad dhaartaas Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono, xisaabtaadana aakhiro lagu dhihi doono: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Sidaa darteed waxaa laydinkaga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay mid idiin ahaadaan, in aadan qabiil ku shaqaynin. Qabiil waaba laga guuray, xisbigaa loo guuray. Aad si gaara dadka aadna uga exanina. Waxaad ku shaqaynaysaan Ilaahay dartiisa ay noqdaan.
Ummadda aad u gargaartaan, ummaddan dhibaatada ku dhacday oo intaasoo sano hal qof uu soo qoraayay cidda uu rabo in ay ka baxda maanta, idinkuna aad noqon doontaan foolaadkii lagu tijaabinayey waxa idinka dambay doona. Waxaa la yidhi federaalka lagu soo tijaabiyey, Sheekh Cali wuxuu ka sheegay in mushkilad lagala kulmay. Waxaan idinka rajaynaynaa amba rajada laydinka qabo iyo filashada laydinka qabo ay tahay in aad noqon doontaan bilowga dimuqraadiyadda iyo hagaaggii Soomaalida inay hagaagto. Haantu guntay ka tolantaa, idinka ayaa maanta waxaa ah cidda rasmiga ah ee caasimadda marka deegaanada la joogo go'aanka kama dambaysta iska leh. Waxaan rajaynaa Ilaahay inuu idiin fududay doono xilkaas, aad noqotaan dad xilkoodii si rasmiya oo waajibkii ka saaray u gutay inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Saalax iyo dhaarintiisa. Waxaan gelaynaa kelmadihii ugu dambeeyey ee xiritaanka barnaamijka. Kadibna waxaa jiri doonaa, maadaama la idin dhaariyey, shahaadasiintiinnii inaad tihiin xubno golaha ah. 390 xubnood way wakhtigan uu nooma saamaxayo, idinkuna way idinku dheeraan doontaa inaan hal hal shahaado laydin guddoonsiiyo. Marka waxaan isku dayi doonaa sida ugu macquulsan uguna cadaaladda badan inaan idiin siino. Dad degmo walbaahi waxaan uga yeeri doonaa saddex qofood ama hal qof oo degmo degmo sida aan tira. Markaasna guddoomiyaha ayaa shahaadooyinka siin doona oo 390 xubnood waa wakhtigu nooma saamixi doono. Marka intaana shahaado bixinta gaarin, kelmadihii wasiirada ayaan kelmado kooban siin doonaa. Waxaana ka bilaabayaa wasiirka waxbarashada, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, si uu isaguna kelmad kooban u yidhaahdo. Kadibna laba hadal ayaa ka dambayn doona shahaado siinta, kadibna barnaamijka ayaa soo xiran doonaa. Ila soo dhoweeye.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, xildhibaanada, taliyayaasha, bulshada rayidka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ma iloobin wakiilada maanta la dhaariyey ee shacabkooda uu u soo doortay inay noqdaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda ururada siyaasadeed ee ay ka tirsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore hambalyo. Waxaa laga yaabaa barkiin haddii la waraysto noloshooda inay wakhti aad u tiro badan ku qaadatay inay xil raadiyaan aad iyo aad ooga hooseeya xilka hadda ay maanta ku fadhiyaan, oo ay u mareen beeshii iyo xildhibaankii iyo saaxiibkii iyo taliyihii iyo hebelow madaxa ah iyo meel ha la igeeyo. Waxa aad ummadda Soomaaliyeed tusteen adinka oon jidadkaa soo marin, iyadoo dadka qaar idinku qoslayaan, inaad xil heli kartaan shacabka Soomaaliyeed uu idin siiyey. Qabiil idinma siinin. Arrintaa ina waxaan jeclahay aad hoosta ka xariiqdaan. Dad Soomaaliyeed oo idinka aydan aqoonin oo qof qof aydan ula soo hadal oo aydan u heeb sheeganin ayaa markay arkeen barnaamijka ururadiinna adinka idinsoo doortay. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tihiin ama waajib idinku ah inaad dadka Soomaaliyeed u abaalguddaan Iyagoo Soomaali ah. Meesha lagu tirtirayo ceebta qabiilka meeshaan waaye. Cid kugula ma jirto, oday dhaqameed kuguma leh, kaaba qabiil kuguma leh, anaa meesha ku geystay ma jirto, xildhibaan kuma geysanin, shacabka deegaanka aad matasho ayaa ku geystay. Waana meesha aan rabno, waana meesha aan rabno dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wada gaaraan. Qof kasta oo mas'uuliyad dadka u qabanayana inuu sidaas ku yimaado ayaan doonaynaa. Waa la imagacaabay, waa soo dhammaatay. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey in xataa qof shaqa loo qori kara aysan jirin aanan u tartamin. Marka tusaalihii saxda ahay idinka waaye. Waxaan rabaa mar kale anoo hambalyaynayo inaan idiin sheego maxaa u baahan tihiin. Wax badanaa laidiin sheegaya. Horta sida caadiga ah marka dad sidaan oo kale lasoo doorto, anigana lama dooranina oo nalasoo oo lasoo magacaabo oo lasoo dhaariyo, shaqada ugu horreeya qabtaan maxaa waaye? Xafladay samaystaan. Waana taan u malaynaa inaad u ballansan tihiin jumcada iyo sabtidii aad u ballansan tihiin. Horta waxaan idin leeyahay xafladaha hoteelladii aan lagu qabanina, xafladaha iskoolada iyo jaamacadaha iyo degmooyinka iyo garoommada ku qabsada. Dadka mahadcelinta idinku leh, dadka la raba inay idinla dabaaldegaan ma aha kuwa hoteelada iyo meelahaas iyo yimaada, ma aha. Waa kuwa masaajidyaha joogo, waa kuwa iskuullada joogo, waa kuwa dhallinyarada ahee garoommada iyo joogo. Middaasaan idin leeyahay. Dabcan 5 sana hadda laydin doorto oo idiin bilaabatay. Sida caadiga ah qofka marka la doorto oo xilka la siiyo wuxuu ka fikiraa wuxuu qaban kara markuu qabto xaggee tegi doontaa. Meesha dambood u socotiin waxay ku xidhan tahay shaqada aad berrita qabanaysaan. Haddii marka shaqadu ku dhammaato warwareeg iyo Facebook iyo TikTok iyo hebelow iyo kan iyo xafiisyo wareeg, laakiin deegaanka aan lagu laaban, dadku waa kula xisaabtamayaan. Mana siri kartid mar kale. Sababta doorashada loo keenayna waxaa waaye dadka kale waa la sirsiri karaa, laakiin dadweynaha lama siri karo. Dadweynuhu shaqo ayay idinka rabaan. Haddaan nahay bahda waxbarashada, si gaaraan idiin soo dhowaynaynaa. Deegaanadiinna jaamacadaha ku yaallo waa goobihii laidinku doortay, dugsiyaha ku yaalla waa goobihii laidinku doortay. Meesha codkiinna uu yaallo waa dugsiyada iyo goobaha wax lagu doorto, waa jaamacadaha, waa dadka mutacalimiinta ee ra'yiga leh. In sha Allah waxaan rajaynaynaa bishaan bisheeda kaleeto in gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa isbeddel xooggan aad ka samaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacadaha kale ee dalka uu leeyahay waxay diyaar idinla yihiin inay idin garab istaagaan, inay idin tababaraan, inay cilmi baaris idinla sameeyaan, in mashaakilka bulshada jira ay idinla baaraan, inay talooyin ka keenaan. Meesha marka wakhtigiinna ugu badan uu ku baxaayo ha noqoto goobta waxbarashada ee jirta. Waa mahadsantihiin, hambalyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Wasiir Faarax. Waxaan iminkan u yeerayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Wasiir Xasan Macalin, si uu isaguna kelmad kooban u yidhaahdo, kadibna kelmadda xiritaanka, kadibna shahaada sita ayaan geli doonaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka waxbarashada ayaa nagu filnaa haddaan nahay xubnaha golaha wasiirada. Hadalkeennu hal waaye, laba maahan. Waa isku hambalyaynaynaa dhammaan, ha ka soo bilaabato xukuumadda wasiirada ay u fadhiyaan, xukuumad dan qaran, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha iyo howlwadeennada.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii shaqo wanaagsan qabtay, guddoomiye Mungaab, markay aado diiwaangelintii iyo abaabulkii shaqo wanaagsan qabtay oo ku dhoweeyey milyan ku dhoweeyey, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dowrka maxkamadaha iyo garsoorka lama hilmaami kara iyo sharciga, madaxda ururada oo runtii ayagu go'aanka qaatay in geedi socodka ee dalkan dadka dowladnimada loogu dhoweynayo dariiqeedii iyo khiyaarkeedii qaatay oo ku qancay soo jeedintii xukuumadda iyo visionkii iyo aragtidii xukuumadda ku qancay kuna shaqeeyey natiijadan quruxda badan leh maanta meeshaan ka soo baxday oon u wada dabaaldegayno dhaarinta xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyaynayaa sidoo kaleeto xubnaha la dhaariyey golayaasha deegaanka. Daqiiqado ka hor waxay ahaayeen xubnaha dooran ayay ahaayeen, markii la dhaariyo kadib hadda waa xubno fuul ah oo dhammaystiran. Markii ay dhaarteen kadib oo ay dhaarti mareen, waa isku wada hambalyaynaynaa meesha aan soo gaarnay. Runtii waddadan inaan marno, waddadan inaan soo qaadno oo dadka dowladnimada loo soo dhoweeyo, waa aragti xukuumaddan ay qabtay oo dheer. Waxay ahayd himilo ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd bay ahayd dowladnimada in dadka loo keeno oo dadweynuhu iska yeeshaan loo keeno, oo aysan seerkal yar oo siyaasiyiinah aysan ku wareegin, ay dadweynaha inay u timaado. Marka maanta runtii waa xaqiijinnay, waa ay bilaabatay. Weliba waxay ka bilaabatay nuqdaddii ay ahayd inay ka bilaabato oo ahayd local electionska, weliba golayaasha deegaanka degmooyinka ay ka bilaabatay. Matalaadda ugu saxsan ugu hoosaysa waxaa waaye midka ka soo bilaabanaya degmooyinka waaye, kadibna soo aadi doona gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo federaalka golayaashiisa soo aadi doona. Arrintaas meel wanaagsan ay runtii ka bilaabatay. Maanta wixii ka dambeeya degmooyinka gobolka Banaadir waxay haystaan matalaaday haystaan. Degmooyinka gobolka Banaadir matalaaday haystaan. Runtii mana ku qancayno intaanaan gaarnay maanta, laakiin waa inaan sida la sheegayba golihii caasimadda iyo duqi magaalada iyo degmooyinka kaleetee dalka ayadana tillaabada ku xigta noo noqon doonta insha Allahu tacaala. Waa isku wada hambalyaynaynaa maanta, hambalyadaasaan usoo istaagay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya oo guulaysata, Soomaaliya oo horu marta, Soomaaliya oo nabad noqota, Soomaaliya oo israacda, Soomaaliya oo cadaalada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Wasiir Xasan Macalin. Iyo kelmadda xidhitaanka intaanaan gelin, waxaan hal mar ka hormarinaynaa shahaadooyinka. Dabcan saan hadaayta idiin sheegaba, 390 xubnood ayaa halkan ku fadhidiin, wayna adkaan doontaa in min xubin wakhtiga oo nahayo owgiis iyo maqhribka oo soo dhow. Marka waxaa la ii dhiibay bashqadahan. Bashqad walba waxaa ku jirta saddex shahaado oo 16-ka degmo ah ee doorashadu ka dhacday. Bashqadaan furi doonaa, shahaadooyinka ku guda jiri doona magacyada ku qoran ee aan yeeriyo qofkii uu yahayba, laxajeclo gooniya looma soo xulanin. 390-kii shahaado ee daabacnaa ayaa degmo walba laga soo qaaday saddex ka mid ah. Qofkuu nasiibkiisa magaciisa uu ku soo aaday ayay noqotay. Magacii aan u yeero degmada haddoo kale waxaa gacanta ugu horreysa waa degmada Warta Nabadda. Marka aan furo magacaan u yeeri doono qofka uu noqdo ayaan rabnaa inuu halkan soo istaago. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ayaa halkan ka rabaa, guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye iyaga ayaana siin doona shahaadada. Kadibna kelmadda xiritaanka ayaan geli doonaa. Degmada ugu horreysa aan furi doono waa degmada Warta Nabadda.
Waa Maxamed Ibraahim Maxamed Calasow oo ka tirsan xisbiga Karaama. Qofka ugu horeeyey waa Maxamed Ibraahim Maxamed Calasow. Qofka labaad ee degmada Warta waa Aamina Cabdi Maxamed Cali oo iyaduna ka tirsan xisbiga Towfiiq. Qofka saddexaadna waa Khaliif Axmed Diiriye Cali oo isaguna ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhammaan saddexdaas xubnood waa golaha deegaanka. Maxamed Ibraahim Cali, Aamina Cabdi Maxamed Cali. Aamina Cabdi Maxamed. Khaliif Axmed Diiriye Cali. Waxaan u gudbayaa degmada xigta, waana degmada Kaaraan. Maxamuud Cabdulaahi Cumar Axmed oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Maxamuud Cabdulaahi Cumar Axmed, degmada Kaaraan ka socda. Qofka ku sii xiga ee degmada Kaaraan waa Maxamed Cumar Jumbur oo isaguna ka tirsan xisbiga Towfiiq. Qofka saddexaadna waxa uu noqon doonaa Abshir Cabdulaahi Nuur oo isaguna ka tirsan xisbiga Ramaas. Waa Maxamuud Cabdulaahi Cumar Axmed, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Abshir Cabdulaahi Nuur oo ka socda xisbiga Ramaas. Waxaa isagana qofka saddexaada Maxamed Cumar Jumbur oo ka tirsan xisbiga Towfiiq. Degmada Shangaani oo ah degmada saddexaad aan furi doono, qofka ugu horeeya waa Amiir Axmed Maxamed oo ka tirsan xisbiga Qaranka iyo Qaranka ee Dimuqraadiga ah. Amiir Axmed Maxamed, kana tirsan xisbiga Qaranka ee Dimuqraadiga ah. Qofka kusii xiga waa Aweys Cabduqaadir Abuukar Mahdi oo isaguna ka tirsan xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qofka saddexaadna waa Madiine Maxamed Cusmaan Cali oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madiine Maxamed Cusmaan Cali. Si uu wakhtigu inoogu fududaado, qofka magaciisa markaan yeeriya ha soo dhowaado. Degmada Boondheere oo ah degmada afraad waxaan u yeerayaa Cabbaas Axmed Abuukar Maxamuud oo ka tirsan xisbiga Madalsan. Cabbaas, soo dhowow. Qofka isla degmada Boondheere aan u yeeraya waa Faadumo Muuse Yuusuf Macalin oo ka tirsan xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Faadumo. Qofka saddexaad oo degmada Boondheere aan u yeeraya waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale Fiidshe oo ka tirsan xisbiga Wadajir.
Faadumo Muuse Yuusuf Macalin. Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Jimcaale Fiidshe oo isaguna ka tirsan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Qofka markaan u yeero, fadlan ha soo gacan fududeeyo. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degmada kale aan u gudbi doono waa degmada Yaaqshid. Hibo Cabdulaahi Axmed oo ka socota Towfiiq. Ismaaciil Maxamed Maxamuud Cadow oo ka socda ururka Sincad. Ismaaciil Maxamed Maxamuud Cadow. Qofka saddexaad ee degmada Yaaqshid aan u yeerayana waa Cabdifataax Axmed Cali Geedi oo ka tirsan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Ismaaciil soo kan iga hay Hibo ma jirto. Hadda imaanaya. Hibo keen. Hibo soo ma? Ah. Qof kale aniga guddoomiyaha noo dhexeeyno. Kaale intee mawaadi. Aniga guddoomiyaha noo dhexeeya CC. Qofka Cabdifataax CC. Cabdifataax. Degmada Xamarweyne, Xuseen Maxamed Guuleed Khayre oo ka tirsan urur siyaasadeedka Karaama. Qofka kale ee degmada Xamarweyne, Cabdirasaaq Cali Axmed Ciise oo ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq. Saynab Muxsin Maxamuud Axmed oo ka tirsan urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran. Dhammaan qof walbo aan magaciisa yeeriyo waxaan ka codsanayaa inuu soo dhowaado si uu wakhtigan u beeqaamino. Issoo gacan fududeeya. Degmada kale aan usii gudbi doonaa waa degmada Xamar Jajab. Degmada Xamar Jajab, Faadum. Fadlan qofka waxaan ka codsanaynaa markaan u yeero inuu isa soo gacan fududeeyo. Magaca Saynab Muxsin. Waxaan kaloo u gudbaynaa degmada Xamar Jajab. Waxaan u yeerayaa Faadumo Aadan Xasan Aadan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ramaas. Faadumo, soo dhowow. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdifataax Xuseen Cadow Raage oo isaguna ka tirsan urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, iyo Ismahaan Xasan Cabdulaahi Cumar oo iyaduna ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Cabdifataax Xuseen Cadow Raage. Ismahaan Xasan Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan u gudbaynaa degmada Shibis. Qofka ugu horreeya u yeerayana waa Leyle Maxamed Siidow Cumar oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ramaas. Leyle Maxamed Siidow Cumar oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ramaas. Cabdikariin Maxamuud Kulmiye Axmed oo ka tirsan urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo Axmed Cabdulqaadir Cali Abukar Buux oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Leyla Maxamed Siidow Cumar, Cabdikariin Maxamuud Kulmiye Axmed iyo Axmed Cabduqaadir Cali Abuukar Buux oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka.
Degmada Hodan waxaan qofka ugu horreeya uga yeeraya waa Axmed Maxamed Xuseen Ducaale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq. Axmed Maxamed Xuseen Ducaale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq oo degmada Hodana, iyo Sucaad Cabdulaahi Salaad Colow oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ramaas. Sucaad Cabdulaahi Salaad Colow iyo Cabduqaadir Cali Faarax Cosoble oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Sucaad Cabdulaahi, Cabduqaadir Cali Faarax Cosoble. Degmada Waaberi. Degmada Waaberi, Abshir Bashiir Cabdulaahi Cabdulle, urur siyaasadeedka Sincad. Abshir Bashiir Cabdulaahi Cabdulle. Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nuur oo isaguna ka socda urur siyaasadeedka Ramaas, iyo qofka ugu dambeeya degmada Waaberi, Shukri Ismaaciil Cabdulaahi Xasan, ka socota urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Qof walbaa magaciisa yeerayaa, soo dhowaada, soo gacan fududeeyana. Degmada Wadajir. Degmadeyda, degmadiisu wixii ugu horreeyey aan doorashada ka furnay. Degmada waxaa qofka ugu horreeya u yeerayana waa Cumar Maxamed Ibraahim Cumar. Cumar Maxamed Ibraahim Cumar oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ramaas. Haashim Cabdulaahi Xasan Abshir oo ka socda urur siyaasadeedka Qaransoor, iyo qofka ugu dambeeyo ah Cabdifataax Axmed Barkhadle Rooble oo ka socda urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Cumar Maxamed Ibraahim Cumar oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ramaas, Cabdifataax Axmed Barkhadle Rooble oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo Haashim Cabdulaahi Xasan Abshir oo ka tirsan urur siyaasadeedka Qaransoor. Degmada Dharkeynley waxaan u yeerayaa Ismaaciil Maxamed Mursal Cusmaan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq. Ismaaciil Maxamed Mursal Cusmaan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq. Mulki Xuseen Cismaan Salaad oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo Maxamed Xuseen Xaashi Yuusuf oo ka tirsan urur siyaasadeedka Saab. Ismaaciil Maxamed Mursal, Mulki Xuseen Cismaan Salaad oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo Maxamed Xuseen Xaashi Yuusuf oo ka socda urur siyaasadeedka Saab. Waxaan u gudbaynaa degmada Heliwaa, Maxamed Aadan Axmed Barkhadle oo ka socda urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Axmed Barkhadle. Cabdinuur Cabdulaahi Diiriye Shaaciye oo isaguna ka socda urur siyaasadeedka Karaama.
Waa degmada Heliwaa. Waxaa ugu dambeeya Cabdifataax Cabdikariin Warsame Faarax oo ka socda urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran. Cabdinuur Cabdulaahi Diiriye Shaaciye oo ka socda urur siyaasadeedka Karaama. Maxamed Aadan Axmed Barkhadle oo ka socda urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo Cabdifataax Cabdikariin Warsame Faarax oo ka socda urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran. Degmada Dayniile ayaan iminkana u gelaynaa. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaa qofka ugu horeeya ee degmada Dayniile uga yeerayo waa Xafsa Maxamed Xasan Weheliye oo ka socota urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Xafse Maxamed Xasan Weheliye, degmada Dayniile, oo ka socota urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Qofka xigahayna waa Axmed Jaamac Yuusuf Maxamed oo ka socda urur siyaasadeedka Karaama, waa degmada Dayniile. Axmed Jaamac Yuusuf Maxamed. Qofka ugu dambeeya degmada Dayniile waa Maxamed Cumar Aadan Xasan oo isaguna ka socda urur siyaasadeedka Saab. Maxamed Cumar Aadan Xasan. Degmada Howlwadaag waxaan u yeerayaa Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed Warsame. Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed Warsame oo ka socda urur siyaasadeedka Sincad, waa degmada Howlwadaag. Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed Warsame. Qofka xigaa waa Saadaq Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ka socda urur siyaasadeedka Saab. Saadaq Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ka socda urur siyaasadeedka Saab. Qof walba ay soo gacan fududeeyo, gebagabadii ayaan soo gaarnay. Degmada Howlwadaag qofka ugu dambe. Zakariye Cabdi Cusmaan oo isaguna ka socda urur siyaasadeedka Ramaas. Zakariye Cabdi Cusmaan, degmada Howlwadaag, oo ka socda urur siyaasadeedka Ramaas. Zakariya Cabdi Cusmaan, urur siyaasadeedka Ramaas. Degmada ugu dambeysa ayaan iminkana gelaynaa. Degmada Cabdicasiis, Sacdiye Yuusuf Axmed Maxamed oo ka socota urur siyaasadeedka Madalsan. Sacdiya Yuusuf Axmed Maxamed oo ka socota urur siyaasadeedka Madalsan. Ubax Maxamed Xuseen oo ka socota urur siyaasadeedka Sincad. Ubax Maxamed Xuseen oo ka socota urur siyaasadeedka Sincad. Iyo qofka ugu dambeeya oo noqon doona Maxamuud Xuseen Xasan oo ka socda urur siyaasadeedka Towfiiq. Maxamuud Xuseen Xasan oo ka socda urur siyaasadeedka Towfiiq. Ubax iyo Maxamuud hay soo fududeeyaan si labada qof oo ugu dambeysa oo shahaadada guddoomaya ay u noqdaan. Qof walba hay kursigiisa ay noo sii fadhiyo. Gebagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka.
Ubax Maxamed Xuseen oo ka socota urur siyaasadeedka Sincad ayaa noqotay qofka ugu dambeeyey. Dabcan intaasoo qura kuma eka shahaada siinta. Qof walba oo golaha guddoomiyaha maxkamadda uu maanta u dhaariyey shahaade ayuu leeyahay. Shahaadooyinkiinana halkanay yaallaan, haddaana laydin wada siin doonaa. Waa laba guddoomiyey fariista. Degmada Dharkeenley, dhammaan degmada Dharkeenley inta qof ee ka socota waxa ay shahaadadooda ka heli doonaan xubnaha oo tiimka nala shaqeynaya. Marka waxaa rabaa dadku inay idin weji arkaan si ay idiin helaan. Cusmaan Shariif iyo Xamsiyo. Dadka tiimkeenna guddiga doorashooyinka howlwadeennada ah, Sabaax Cabdow. Sabaax, soo dhowow. Sabaax waxa ay qaabilsan tahay degmada Dharkeenley wixii shahaado quseeya. Inta uusan qof walba halkan ka bixin, kelmadda xiritaanka markaan samayno kadib, qof walba oo degmada Dharkeenley ka socda Sabaax ayuu wuxuu ka heli doonaa, saddexda xubnood marka laga reebo intii kale, shahaadada. Sabaax degmada Dharkeenley ayay qaabilsan tahay. Degmada Wadajir, Mustaf Axmed Cabdulle. Qof walba ha isgacan fududeeyo. Mustaf Axmed Cabdulle degmada Wadajir ayuu qaabilsan yahay oo shahaadooyinka idiin hayaa. Waa Beri waa Cali Cabdiraxmaan Maxamuud. Degmada Warta Nabadda, Ismaaciil Maxamed Yaasiin. Soo istaag, soo istaag. Boondheere, Shacbaan Cige. Shibis, Cabdiweli Daahir Ayax. Degmada Cabdicasiis waxay noo qaabilsan Saamiye Muxidiin. Shangaanina waa Cabdishakuur Iimaan Jimcaale. Iskacan fududeeya. Qof walba markaa magaciisa sheego, dukumentigiisa hore u sii qaato. Barnaamijka xiritaanka ayaan geli rabaa. Shangaani, Cabdishakuur Iimaan Jimcaale. Shangaani Cabdishakuur. Xamarweyne, Iqra Shidane Axmed. Xamar Jajab, Raaqiya Cali. Degmada Yaaqshid, Hani Faarax Diiriye. Degmada Dayniile, Guuleed Nuur Gacal iyo Hodan Maxamuud Maxamed Maaxi. Howlwadaag, Cabdirasaaq Cusmaan. Heliwaana, Ugaas Cali Xoon iyo Kaaraan, Maxamed Axmed Maxamuud. Dhammaan xubnahaas howlwadeennada guddiga degmo walba ayay shahaadada u hayaan. Marka aan barnaamijka xirno, kelmadda ugu dambeysa ee xiritaanka xaggii ku taallaa. Kelmadda ugu dambeysay ayaa kelmadihii xiritaanka ayaan soo gaarnay. Fadlan marka howlwadeennada qaybtaas dambe joogi doonaan markaa xirno, qof walba fadhigiisa ha fadhiyo. Waxaa mar kale mikrofoonka ugu yeerayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Isaga ayaa qaybta ugu dambeysana ku wareejin doonaa. Guddoomiye, soo dhow.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Wax kale uma soo istaagin. Shahaadooyinkaas waa la bixin doonaa, yaynan waxba gelinayn, waa xiranaynaa xafladda insha Allahu tacaala, waa isku sii haraynaa. Xiritaanka markuu dhammaadana martida waa bixi doonaan insha Allahu tacaala. Waqti dheeraan haysanaa, qof walba ha fadhiisto, shahaadadiisa qof inta ka baxaya male asagoon la siin. Marka fadlan take it easy. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa xiritaanka xafladda wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabayaa salaantayda xubnaha halkan maanta shahaadooyinka lagu qaybiyey ee caasimadda Soomaaliya, golaheedii deegaanka bayskeedii ah ayaan ka bilaabayaa, waana idiin hambalyaynayaa. Hambalyo guddoomiyaha gobolka iyo ururada, wakiilada ururada oo la'aantood aysan suurtagal ahayn in doorasho ay qabsoonto, ayagana waa u mahad celinayaa sacabseeya. Wasiirrada sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, guddiga doorashooyinka,
Madaxa bannaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kala duwan, akhyaarta halkan joogta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Sharaf weyn runtii maanta waxaan ka markhaati kacnay oo markhaati ka kacnay idinkoo Ilaahay hortiisa iyo ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed kitaab musxafkii Qur-aanka Kariimka ah gacanta midigtaa saaray oo dhaaranaya oo guddoomiyihii maxkamaddu idin dhaarinayo yaan ka markhaati kacnay. Wax sahlan ma ahan kitaabkaas gacanta lagu saaray. Waa adkayn barnaamijkii doorasho oo aad gashay, waa adkayn ballanqaadyadii xaafadaha markaad wareegaysay oo codka raadinaysay ayaa lagu soo khatimayay. Waxaan rajaynaynaa, xubno yahow, baarlamaanadii waa naga fasahaadeen, ama mid federaala ha ahaado ama mid gobol ha ahaado, aasaaskaana naga maqnaa, waayo wax kor laga keenay ahaayeen. Aasaaskaa naga fasahaadinina, Ilaahay ka baqa. Aasaas idinkoo ha dhowto markii xisbiyadu ay ku tartamayaan guddoomiyaha, idinkoo ha dhowto meel laaba saas gacanta taaganaya laydin arag oo kitaabkii idin maray uusan gacantu. Rag badan oo xildhibaanadii hore ah ayaa qaar qaraxyo gacmihii ka gooyeen, qaar lugihii ka gooyeen, qaar gacantii ka qallash. Waxaas maaha, wax kale maaha, waa kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganayo laaluushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin ha u ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, birina mustaqbal buu dalka ka leeyahay. Tan xigta, markay shaqadiinnu bilaabato, hadda maanta dhaarintii bay ahayd, kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga, waa wiilasha iyo ragga, fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Mati xarraga maahan xilkaan, xil xarraga maaha. Ninkii u haysta xil xarraga inuu yahay xil lagu sheeg sheega maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, booseejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas wey. Haddaa isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka ah oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baad. Maalmo dhoweet waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijka dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray, dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo noqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska oo labisan iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane.
Haddii oday ay noqon lahayd iyo haddii qabiil ay noqon lahayd, way adkaan lahayd dadka meeshaan fadhiyaa inay fursad u helaan, waayo nabadoonka kan u dhow jufadiisa, kan u dhow ayuu soo bixinayaa, kaasuu la jeclaanayaa. Way adkaan lahayd. Xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada komitida dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar ayaa la codeeyey. Sannad kaamil ah ayaa hal qof oo maaragtay golo deegaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana. Ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisiyi kara, halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fadhiisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayay doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada laysku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, rag oo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtooy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaaba inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn Ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimaddoodii waay. Way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waaye maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafadahay ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid beri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid. 5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa haddaa hal mar xisaabtaada ka qaadatid. Taas marka dambe oo xisaabtanka ah aan dib u dhiganno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye guulaysta, golaha ha guulaysto, Cabdifitaaxna ha guulaysto. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Sidii aan ku ballannay, waxaa isku hari doona howlwadeennada iyo golihii la dhaariyey. Howlwadeennada 16-ka magacyaashooda sheegay, qof walba degmadiisa ha tago, shahaadadiisa ha ka qaato. Barnaamijku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Qolooyinka saxaafadda, saaxiibadeena, mikrofoonadiina meesha ka qaataan leeyahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina barnaamijka, qof walba oo halka nala joogay.